Dhaweeye xayeysiintii idin qaadatay idinma dhigto. Ar wuxuu damiir xumaa. Gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Amran Shube oo Garowe Puntland ku nool ayaa maanta dan sheegatay. Sidii caadada ahayd, dadkii Soomaaliyeed gabadhaa waa u damqadeen, waana u kaceen, laakiin shirkad Dhaweeye la dhaho baa dadaaladii socday waxay isku dayeysaa inay dhiiqayso oo dhabarka ka jebiso. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad sii share garaysaan si looga digtoonaado dhagarta shirkadaas, isla markaasna uusan u kala dhantaalmin gabadhaas dadkii Soomaaliyeed dadaalkii ay ugu maqnaayeen. Gabadhaasi waxa weeye waa dan sheegatay, ceeb maaha, duruufta la iskuma naco. Culeysyo badanay sheegatay, maaragtay, inay hooyo tahay, inay maaragtay shaqo la-aan tahay, inay caruur korsato, in maaragtay duruufo badan adigu sheegatay. Markiiba waxaa baraha bulshada ka bilaabmay olole gabadhaas lagu garab siinayo, iyadoo ujeedka ugu weyn ahaa in gabadhaas ay dadka Soomaaliyeed maanta ay u xoologooyaan, isla markaasna ay hesho dhaqaale ay nolosheeda ku maareyn karto, ganacsiga ku furan karto, ay noqoto qof iyadu isku filnaata. Biyo sacabadaada looga dhargaa. Arrintii oo socota, lacagtii oo gabadhii iyada si toosa loogu dirayo, dadaalkaasoo socda oo aniga iyo walaalo kaloo badan oo Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen oo aan soo share garaynayno, soo dhigayno gabadha qoraaladeedii, meelaha wax loogu dirayo, si toosa inay iyadu ugu dhaceyso. Markiiba shirkadda Dhaweeya isu soo tuurtay, waxay tiri gabadhii shaqaan siinaynaa. Ujeedka shirkadaas ka leedahay wax kale maaha, xataa lacag bay ku bixinaysaa in warkaa ah inay gabadha shaqo siinayso la daabaco. Ujeedkeedu waxa weeye inay xayeysiin halkaa ka hesho, magaceeda la wadwado, Dhaweeyaa shaqo siisay, si gawaarideeda loo fuulo. Mushaharka shirkadaha Soomaalida ay bixiyaan waa garanaysaan, waa 200, hadday u badato waa $300. Shaqaalaha ay qaataan ma ixtiraamaan, maalintii ay rabaan bay ruqseynayaan. Gabadhaa maanta haddii la dhaho Dhaweeyaa lagu ogyahay oo ay maanta shaqo geyso, waxaa dhici karta bisha dambe inay dhahaan iska bax. Waxaa dhici karta gabadhaa duruufteeda iyo xaaladeena si guud bay noogu warantay, xog hoose uma hayno. Waxaa laga yaabaa inaysan bishaba mushaharka soo dhacayo wuxuu ku sugto aysan haysan, in deema lagu leeyahay baa dhici karta. Marka Dhaweeye waxaan leenahay gabadhaas shaqo waa idinka mudnayd, shalaa siin karteen, maanta haddaa u garateen waa mahadsantihiin. Laakiin gabadhii oo markaa loo kacay oo dadkii Soomaaliyeed oo dhan ay u dadaalayaan, inaad kasoo dhex dhacdaan oo tirahdaan shaqaan siinay, idinkoo la sugi kara berri, idinkoo la sugi kara wiilka dambe, idinkoo xataa xayeysiin haddaa ku doonaysaan gabadhaa markay shaqada soo gasho videoya ka duubi karo oo oran kara gabadhii baan shaqo siinay. Arrintaasi waa meel ka dhac weeye. Gabadhaa walaasheenna ana waa dhibaataynaysaan. Khayr usoo socday iyo dad Soomaaliyeed oo u kacay oo u dadaalayeyna waxa weeye waa ka kala ridaysaan. Soomaalidu waxay tidhahdaa geed kastaa in gubta waa hoos taallaa. Iyadoo qofkii Soomaaliyeed markuu gabadha xaaladeeda arkay laga yaabo inuu u damqado, usoo kaco, markuu arko shaqaa la siiyey, waxaa laga yaabaa inuu dhaho mid kale oo bilaa shaqa ah tana shaqa heshay, maaragtay, wixii aa awoodo qofkaa kale ku garabsii, ama gurigiisaba uu dhaho gasho. Marka Dhaweeye waxay ku kacday wax aada u xun, waa cambaareynayna. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay Dhaweeye ha laga digtoonaado dhagarteeda. Gabadhaa ciddii u baahan inay garab siiso yaysan u qaban. Shaqada Soomaalidana waa la socotaan, wax weyn ma aha. Gabadhaa waxaa muhiim ah in maanta loo xoologooyo, garabkeeda la noqdo, wax ay kaga maarmato, gacanteeda ay dhunkato, caruurteeda ugu shaqaysato, baayac mushtar ku gasho, maxaa ku yidhahdaa in la siiyo si toosa taleefanadeeda maaragtay meelaha loo soo dhigaya. Dad baa waxaa laga yaabaa inay dhahaan Shiine Cule iyo dadkii kaloo lacagta u dirayay qaar ka mid a waa soo sawirayeen, haddee Dhaweeye tiri waxbaan maaragtay shaqaan siinaynaa, maxaa loogu diidan yahay? Annaga waxaan usoo sawirayna waxa weeye inaan dadka ku dhiirigelino, laakiin dadkii aanu dhiirigelinaynay inay gabadha u kacaan oo garabkeeda noqdaan oo dhinaca u xirtaan, waxa weeye Dhaweeye kuwii bay ka kala ridaysaa. Marka Dhaweeyo gabadha isbaare u dhigatay. Runtii waxaan leenahay isku xishooda. Lacag baa waxaa ku bixinaysaan in shaqaan gabadhaa siinay xayeysiis la idinku sameeyo oo meelaha Facebookyada la idin soo dhigo. Shame on you, Dhaweeye. Gabadha isbaara ha u dhiganina. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay waa mahadsantihiin, mar kasta dad isu dumqada, isku garabaa tihiin. Marka gabadha wixii awoodeena ah oo aa awoodaan ha lagu taageero. Duruuftuna ceeb maaha. Qofka bini aadanka ah waxa waaye culays waa la soo darsi karaa, bini aadan intuu jirana culays waa jirayaa. Walaasheen iyadoo aan maaragtay wax kale loo eegeyn, meelo kale laga fiirinayn, cid kastaa garabkeeda ha kasoo muuqato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.